Christmaskii bay xataa xusaysa. Naagtaasay lahaayeen markaa way soo muslintay, Ilaahay baa u toobadka. Aniga qofka niyo aniga ay koris baan ahaayo, dadka la gaadi karo meyhi, dadka markaaba la gaadi karo meyhi. Naagtaa maalintii ugu horreysay ee aad buunbuuninayseen ayaa ciwaankeedan ku dhuftay. Waxaan arkay meeshii ay sheegaysay ee xumaantii balaadii fisqaadka ku faafinaysay inay meeshii ay u furan tahay baan arkay. Markaa maskaxiyan waan isweydiiyey, qofkan haddii xumaantan ka soo laabtay sidee ugu furnaan karaa dukaankeedii, sidee ugu furay? Oo waxaan isla oo waxaan waa ruwaayad wey. Ha, markaasaa dumarka iska qiiraysna, ha ah, kuwiin asturan, maasha Allah, waa soo noqotay. Ah, wixii waxalla wixii la damqanayay dawa la mid.
Dee toobaddu shuruud bay leedahay.
Toobaddu?
Aa, shuruud bay leedahay. Toobaddu ma aha inaad tirahdo waan toobad keenay, ma fahantay?
Way.
Toobaddu shuruud bay leedahay sida salaadu shuruud u leedahay. Horta bani aadamku waa wada khataa'iin, kulli bani aadam khataa weeyaan, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bani aadamku badankooda waa wada khataa, dadka ugu khayrka badanna waa kuwa ka toobad keena. Toobaddu shuruud bay leedahay, laakiin dee Soomaaliya ka inantan iska buunbuunay, inanta toobad kamay muuqan.
Dee haa.
Inan Ilaahay soo hadeeyey oo toobad ka muuqan tahay oo dee ka muuqan tahay. Toobaddu waa iscilkaambi. Waa nadam, nadam weeyaan. Waa wixii aad soo gashay dunuuba inaad nadamtid, inaad dadka go'did, inaad Ilaahay meel ictikaaf ku samaysid, inaad meesha ka oydid, inaad Ilaahay subxaana watacaala, inaad social media ka baxdid, inaad halkaa Ilaahay subxaana watacaala sijaayad ugu fadhidid dee weeyaan, ma fahantay?
Waa run.
Dembigu shuruuddu dembigu leeyahay, waxaan ka wadaa shuruudda toobadu leedahayna waxa weeyaan waxay ku xiran tahay qofka dembigu gala intuu leegyahay.
Ha.
Horena qolkaaga waan uga sheegay.
Way.
Tuuga qofka naf dilaa waa inuu intuu istaago yiraahdo qisaas baan u baahanay, waayo waxbaan dilay.
Way.
Oo dabeetana loo qisaaso. Tuugu waa ina gacan la jaro.
Ha.
May dawa dawa.
Inantan dembigeedu waxay ahayd gabadh xalaal soo martay oo weliba wax xun ku dhacday oo fawaaxishkii waaweynaa. Dee toobadeedu dil bay ahaydba.
Ha.
Meen xijaab yar soo xiro, halka soo istaag. Marka waxa weeyaan weliba macsiyaddu waa laba nooco. Midna waa mid qarsoon oo qofka iyo ilaahiisa ah, oo hadduu doono qofkaas intuu ku dhacay dee ilaahiisi halkaa ugu toobad keenay, oo toobaddu weliba ay tahay dee meeshaan uu sheegay la isu wada maray, sidii gabadhii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markay ku dhacday dembiga u timaaday ee tisraaday yaa rasuulallah inii zanaytu, dabeetana rasuulku ku yiraahday iska dhaga tiray, ay kusoo laalaabatay, ku yiri soo sug 3 bilood, uu uur kusoo baxay, ee dabeetana uu yiri soo dhal, ay soo dhashay, ee haddana rasuulkii kusoo noqotay, uu haddana yiraahday fitaamuhumaa fi caameyn, ee labadii sano soo nuujisay, ee haddana kusoo noqotay, ee akhirkii markii la dilayna dee dembigeedii uu rasuulku sheegayba intii loogu dambi dhaafay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka waxa weeyaan inantanu toobad kamay muuqan, duruufaa ka muuqatay, duruufaa ku dhacday, lacag la-aan baa ku dhacday, nin baa xumeeyey, nin kalaa dilay. Dee mujtamacii Soomaaliyeed siday dee usoo gasho dhexdooda ayay xijaab yar usoo qaadatay, dee iyakuna waa la
Ninka dilay yuu ahaa? Ninka dilay muxuu ahaa?
Dee waxay tiraahday mid baa xumeeyey, gurigiisa ka guurtay, meel bay yara degtay, mid kalaa xumeeyey oo
Ma mid ay la nooleed miyaa?
Haya,
Saaxiib bay la ahayd, way la saaxiibtay, nin bay la degtay, saaxiib bay la noqotay, kadib wuu dilay, way ka guurtay. Barbalemku halku uga bilaabmay way ku jirtaa.
Inantu in badan bay ay gashay xaala nafsiya. Marka Soomaalida way kusoo noqotay. Horta xaaladii nafsiyadda way ka saareen, jazaakum Allahu khayra. Lacagna way siiyeen oo baahidii iyo lacag la-aantii Maraykanku ku qabsatay way ka caawiyeen, taasna waa jazaa. Laakiin inantan walaalo kamay muuqan toobad. Dee toobadana Ilaahay baa kule, inagu kuma lihin, oo runtii Ilaahay subxaana watacaala toobadda kuleh. Hablo badan
Iyadu markaa waxay ahayd dee safiirka Somaliland Maraykanka u fadhiya ahayd miya? Ya.
Way noqon kartaa lafteedu hadday dee usoo darsato arji Somaliland ay way shaqaale geli karaan, laakiin waxa weeyaan toobadan ka hadlaynaye inantan walaalo sifaadkii toobadda kama muuqan. Runtiina waxay soo qaadatay hablo badan oo Soomaaliya jooga oo bilaa xijaab ahayn, oo iyakuna dee waxay soo qaadatay inanta habiya quruxda badan leh. Waxay soo qaadatay hablo kalo kuwa marka waxay ijaabtaan Soomaaliya kaale aniga ila xisaabtama. Marka waxa weeyaan anu waxaan odhanayaa qura toobaddu inantan kamay muuqan, dee Ilaahay wuu soo haday karaa, laakiin toobad kamay muuqan. Dee idinkuna ma ku mahadsantahay Soomaalidu u ciyaartay, lacagta siisayo, waa kaa saarteen xaaladii, maantana way ka baxday wataa quruxda badan leh.
Keedii kusoo noqotay. Dee inay qaxin iga yeersiiso waad u qalantaan, waad u qalantaa bay ahayd.
Adigu looma taliyaanay adiga iyo kuwin qaawan, adigu dee habeen unbaad marqaatood kaniisad gashay, laakiin adigu waad dhaantiyada ee habeenkii aad kaniisadda gashay aad mucatabka xidhatay, bal way.
Absolutely.
Hay.
Horta bini aadan baa layahay, waa la qaldami karaa, qaladkuna wuu kaa dhici karaa.
Way.
Anigu wallaahi Ilaahay baa saa igaga sarreeyee, salaad cishaay baan kasoo baxay. Ilaahow, adduunka awlaadeydan ugu jecelahayaan halkaa jooga iga qaad oo yaanan jannaba urinin. Operation inaan ku dhiman karo maanta waxaan gelayaa 4ta bisha, waxaan gelayaa operation inaanan soo laabanin oona codkaygaasoo dambaba inaydaan maqlan baa laga yaabaa.
Markaa mucatabkii baa lagaa qalayaa?
Mayde, anigu waan kuu sheegay habeenkii waaniga madaxa meesha kuu furay, madaxa.
Madaxa, haa, kii madaxii, haa.
Waanigii kaamarada kuu furayay.
Sax wey.
Aan madaxa meesha ugu muhiimsan weeyaan.
Way.
Madaxaa nabar layga qarayaa, lafo oo wadankii nabar iga soo gaadhay baa lafa layga soo gurayaa. Wallaahi calashaan cabsida Ilaahay, salaad haddii la dhaho, kitaab haddii la wato, haddaan awal dee aan naag iska baashaalayso meelaha iyo dadka iyo sheekadooda wada aan ahaa, laakiin maanta ana xaaladada ku sugan oo is ogo isgaran, dembigan galana anaa garanaya, anaana is ogo isgaranaya.
Bilaadanku dee waaba sida adigun maaha, bilaadanku intay caafimaadka qabaan ma xasuustaanba.
Ma xasuustaan.
Nimcada Ilaahay siiyey.
Absolutely. Anigu runtu Ilaahay igu jecel yahay.
Way.
Walaal, aniga horta shakhsiyad aan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi una Ilaahay nabad operationkan maanta gelaya igaga soo toosinin inaanan weligaysina ku dhicin tasina la dhaho. Haa, weligaysina kuma dhicin, laakiin midaan kuu sheegayo, ninkii ugu horreeyey aniga faamilkayga i siiyey oo nin de anoo yaroo beebiya la siiyey buu ahaa. Nimanka kale markii lay diido oo kale qodbasiro waan kusoo guursaday. Haddaa idinku diiniyan dhahaysiin qodbasiraha marka naagti lasoo guursaday lasoo furay ilma.
Imisaad qodbasare ku guursatay?
May, i dhegayso. Marka naagta la guursado ee lasoo furo, ma aragtay, ay carmali tahay, ilma haysato. Anu hal wiil baan qodbasiro ku guursaday, gabadhayda yare ugu dambaysa hadda.
Kan dambe.
Inta kalena saddex nin baan guursaday, labada kalena gurigayga iga guursadeen.
Oo adigu maxayadda qaxootigaad ahayd? Waxaasoo ragga sideed lahayd? Ma macdan baad baadhaysa?
Maya walaalada, igadaa horta faqfaqaa badanoo. Saddex nin baan guursaday calaa kulli xaal, oon afar ciyaala u dhalay, anuu afar ciyaala haystaa.
Iyo dee kan qudbasarada?
May, afar baan haystaa iyo waa isku wada afar weeyaan.
Adigu xisaabta waa afar, haa.
Haa. Oo saddex nin baan u dhalay. Anu daacad baan ka hadlaa, waxba ma qarib, because Ilaahay baa i arkaya. Bili aadan haddaan ka cabsanayo, anu waalidkaygan xurmayn lahaa.
Haa, sax wey.
Ma soo fadhiisteen anoo TikTok kama soo dhex hadleen, ma dhex neekiyeen, calaamadna ma soo xidheen. Bili-aadanka kale Ilaahay haddaan ka xishoon waayana, bili-aadamka iyo waalidkayga iyo Ilaahay baa aniga xaqigu leh. Haddaan ka xishoon waayey, bili-aadankan kale maanta TikTok dhex jooga waxba iima qorayaan. Qaladkuna wuu dhacaa walaal, anu waan qaldamay, hundar maal baan idin dhahay 100 jeer, anu waan qaldamay. Markaan qaldamayana walaala, aniga maskaxdayda nabarkanoo igu yaala, anigoo soo tahriibay, ciil badan wadankii kusoo mutay, problem family oo ma rabo anu faamilkayga inaan ka hadlo, maskax xanuun, nololo xunoo soo maray, iyo wadanka markaan imiday oon degdegay, oo shayga degdega la yidhaahdana wuu xun yahay, oo markaan hal sano group ku jiray, sanadkii kale anoo da'yar ku jiraan ninkii aan nin ku dhex guursado, lambarka xaafadeedii siiye, xaafadeedii mehersay, annagoona ninka is arkin. Way dhex joogaan faamilkayga, way ku daawanayaan hadda. Annagoo kala gobol annagoo joognaa oonaan is arkin ayaa aniga ninka aan inta nambarka xaafadeeda anigu la doontay, luuqa iga soo shukaansaday, oon la doontaan labadeeda wiil imka autismka halkaa jooga aan siiyey, anoo depression hayo. Eeg, ilmaha autismka sababaha keenan idiin sheegaya. Depression bay hayay, wadankii dhaawac baa iga soo gaadhay, Libiyan soo maro, waan kusoo dhex rafaaday. Yurub baan imido, da'yar baan isku dhiibay, gaajo, xanuun, xataa dhaxanta timba garuusa waxaa la dhahay, dhaxanta dadka Libiya kaga soo dhacaa layga daweeyo, kaniin baan qaadan jiray.
Miskiin.
Haa. Ehel kumaan haysan meesha. Hal saniyo bar baan group tuulo ah oo gaajo ah oo rafaada. Horta maanta de waxaan ka hayaa, maanta waxaan ka haystaa horta wax fiican baan maanta ka haystaa, because waxaan ka haystaa luuqadii baan kasoo bartay.
Adiga meel kuu yaal, waa sax wey.
Ha, luuqadii baan kasoo bartay maanta.
Oo dad cadaana maadaama loo dhiban da'yar isku dhiibay ilmahaygaba maanta dee gacanta waxaan ugu hayo waxa weeyaan luuqadda aan soo bartay. Hooyadu haddaynu luuqadda aqoonin, ilmaheedu dee su ugu jooga way adag tahayna systemka wadanka la haysanin.
Caddaan baa kusoo koriyey miya?
Haa, sanad iyo 8 bilood baan guriga islaanta imika i haysata ee imika ilmahayga caawisa ee kiniisadda i geysay gurigeeda sanad iyo 8 bilood baan ku noolaa.
Meesha kaniisad gelitaanka aad ka bilowday markaa waa caddaankaasi markii ugu horreeyey een galay wey.
Waagaa fiicnaa war anigu waagaad naagihii aan gruubka iskugula jirnay, Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Daaroodba, gabdhiyo wiilal caanoon hadda kow, laba, saddex, afar kuusoo dhahayo ayaa aniga gruubka igula jiray.
Kaniisadda Kaniisadda?
Masaajid may gruubka calashaan marka da'da yar ku jirnay.
Waay.
Masaajidka Rabadaanta naloo qaadi jiray oo nala geyn jiray habeenkii, waa nalaga soo kaxayn jiray. Kitaabada iyo sijaayadahan dalbana iyo tusbaxyaasha naloo keeni jiray. Cuntada jikada naloo furay inaan aftiriya suxuur karsano. Aniga naag kastoo meesha ku jirta ama nin kastoo meel ku jira ama habar ha noqoto ama ka ab ha noqoto, gaf wuu kaa dhici karaa, sinaa kaa dhici karta, khayraad baa kaa dhici karta, balwad baa kaa dhici karta, waxaan ku uri diinta dhinaceeda shaki baa kaa dhici kara. Bili aadan baa tahay, waa isbedeli kartaa. Laakiin waa inaad noloshaada no more walaalo bili aadan inaad ku xidhnaatid, naag inaad ku xidhnaatid, nin inaad ku xidhnaatid, inaad family iyo waxa iyo sheekada intaad meel dhigtid, keligaa intaad muraayad hor fadhiisatid, muraayadda la sheekayso. Yaad ahayd? Halkeed ka timiday? Maalintaad aad aqligeysatay, wixii aad qabatay, diintii lagugu soo barbaariyey, naxariista. Welibana gabdha waxaan idiin sheegayaa, adoo xataa wax balwad isticmaalay oo cabay oo wax sameeyey, intaad baadkaaga gashidood soo maydhatid oo soo weysaysatid, adoo cabsan oo ka dhacsan, intaad baadka gashidood soo weysaysatid, kitaabka soo qaado.
Maad loo cabsan?
Tijaayada soo qaado. Haa, eeg, anaa ku tusaya. Qur-aan ka daar TV-ga maskaxdaada.
Qof cabsan oo hawada maraya ma kitaabiyo?
Tusaya, anaa kuu sheegaya. Maskaxdaada problemkan iyo hamigan iyo baashaalkan iyo adduunkan, haddaad Sheekh Mustafa maanta geysatid ood halkaa TV-gaaga ku qortid ood kitaabkii ood garanaysid, haddaad qof diin soo barta tahay, kitaabkii ood garanaysidna intaad soo maydhatid oo soo weysaysatid, Ilaahay wixii aad cabtay isagaa ku arkayo, ku ogsoma mar kasta waa dembi kuu qoran.
Dee maya, marka kaleba kitaabka maad akhriyeysid markaad marqaantay maxaad cabaysaa?
Ka hadlayaa maya, lacalaan ka hadlaya haddii isqaban kari weydid camal oo kale, dib diinta ugu noqo. Naxariistu waxay ka timaadaa markaad raadisid meel oo dad hagaagsan joogaan.
Aadan fahmin waxaa waaye qofka markuu cabo wixii oo yani qalbada oo ku reebta dhan aa kor usoo baxaysa, ma fahante?
Markuu qofku cabo.
Haa, marka qoftaaba waxay jecleed diinta iyo waxay waswaas oga jiray, waxaan ay ku dhaqmaysa yaa waswaas oga jiray. Jaa markay cabto marka waa usoo kormaraysaa, kitaabkii soo qabsanay, saligii soo qabsanay, wixii oo dhan ay soo qabsanay, ma isqarin.
Adigu imse jeer adigu imse jeer baad cabtay, Xiis?
Anaa fahansiinaya, isu walaal, anaa fahansiinaya horta.
Adigu imse jeer baad cabtay?
Maqashaa, earphone baan xidhanahe.
Aniga waxba ma cabini ani, laakiin waxaan la yaabana gabadhan waaba gabar yar oo ilmo ah ee habro waaweyn oo Soomaali ilmo kusoo dhaldhaleen oo adiga xatee la sheekeysatid oo halkan soo saartid oo qabiil ahaan u ilaalisidaa jiro. Naagta Qatra la leeyahay qubiin qaawan lacagayba suubisaa, taas shilin maca lacag ma suubiso, jareer ay soo xaraysataa, ma fahantee?
Haye.
Aniga maxkamadoo maxkamadii ugu horreysay aa furatay. Adiga meeshaan Daahir Cali socdaa maxkamadaada ka horreysay, laakiin maxay ku duntay? Cadaalad daray ku duntay. Maxaa dhacay?
Aniga?
Daradaas inta soo saarato aad u sheekeenay, haa walaalo in adeero daacad ma tihid, waa naagti Facebooka sideed jareere inta soo saarata qamri cabtay oo iyadoo fuulfuulayaan Facebooka aan ka arki jirno, ma fahantee?
Tee. Waa tii taasi.
Qatrada Isaaq ee halkaan soo saaran jirta oo Faransiiska joogtane oo Isaaq.
Alla de alla, haa, tii saaqi, haa, taasi dee waa in adeertay oo qabiilka dee dhiiggii bay qaaday.
Marka maxkamadaad waxay jiis u noqoto waxyaalahaasaa kamid ah, ma fahantee?
Qofku markuu cabsan yahay waxba ma kala oga, soo maaha?
Haa.
Markuu wax cabo qofku waxba ma kala ogo. Halkuu ka aadi lahaa kiniisadan dee maanta iyo calaamad kiristaankan iyo jinkan uu Ilaahay dee shaydaanku ii qurxiyey. Haddana maanta aan ka taaganahay heer oo dee aan wixiiba Ilaahay dembi dhaaf inuu ii dhaafayo, Ilaahay dembiga waan ogahay.
2027-kana insha Allah.
Maxaa lagu dhaafaa sodiga intaad sideed xabadood oo fadka aad cabtay aad kaniisad gashay? Maxaa lagu dhaafaya sodiga kaniisad ka dhexeesa?
Anu qof ma dilin, ma sinaysanin. Waxa igu filan inaan sadaqa bixiyo, inaan salaadaydii meeshii kasii wado, inaan balwadii joojiyo iyo inaan xashka tago, Ilaahay soo caabudo, Ilaahay aan qirto.
Waa runtaa wey.
Intaabaa igu filan oon Dembigayga iska maydho.
Ma intaasaa kugu filan? Sax wey.
Waxaan iska maydhi karaa, anu ma sinaysanin.
Waa sax wey.
Qof ma dilinoo nafta kagama goynin. Maxaan sameeyay?
Runta.
Wax unbaa iga dhacay, dambi yar oo unbaa iga dhacay.
Gabar fiicanaa tahay abaay, gabar dhalinyaraa tahay. Qofka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka dhalinyarada oo qadka ka baxo oo haddana Ilaahay kusoo celiyo, qofkaasaa ugu fiican, ma fahanta? Gabar yaroo fiicanaa tahay oo sharaf leh oo nadaam.
Waxay igu gugubtaa aniba keliga baa jooga inta naag
Habraha waaweyn lama hadlaayo, ma fahanti?
Xiiska habeenkii waa tan tiri, xiisba marka la cabo waxay tiri qalbiga ayay timaadaa, waxay laftigeeda waxay way fahamsantay.
I dhegeyso. Intaasoo naag baa wax cabtay, intaasoo naag buu dambi ka dhacay. Aniga cabitaankiiyo waxaan la sheegaya wax yarbaaban cabay, waxba iguma aho, laakiin habeenkaa intaan wareeray.
Adigu waxoogaa dee Waad yar kulaylisun, adigu wax badan ma ahayn.
Ha, anu waxaan eeg, waxaan dareemayaa inaan qof naxariis leh oo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay uu jecel yahay inaan ahay. Waxaan kuu sheegayaa, midaan kuugu sheegayaan kuu sheegaya, Ilaahay qofku jecel yuu soo hadeeyaa, soo ma og?
Alla Ilaahay qofku jecel yahay.
Hadeyntu iskama timaado un.
Hadeynta Ilaahay hadday ka timaadaa.
Hadeyntu iskama timaado un.
Sax wey.
Ilaahay markuu isoo hadeynayan anigu maskaxdeeda ka keenay waxa weeyaan, markaan arkay intaan wax cabay inaan kiniisadii calaamad kristaan dalab idhiyo wax jinkoodii, markaan soo laabtayna qoomamada
Haye, cabitaanka iyo kaniisadda garanaya, mucatabka nama kaniisadaad ka dhex heshay?
Anigu sheekadayda ma maalin kastaan kaaga sheekeeya horta?
Maya.
Maxkamadda maxaad igu jeedsatay?
Maya, mucatabka ma kaniis gashay garanay, wixii ay islaamaha gaalada cabayeen aad la cabtay garanay, mucatabka xagee ka keentay?
Meeshii guriguba kiniisad weeyaan dee. Ma guriga muxuu dhaamaa kiniisad? Ilaan gurigan tegaba waa guri gaale. Gurigan dhex joogay wax ku cabeen, wax ku dhex xidhay ayaaban anigu u aqaanaa inuu kiniisad yahay imika. Agtiisa wallaahi idinku dheel dheel bay idinla tahay de maanta TikTok baad ka dhex hadlaysiine. Habeenkii markaan sii seexanaya qur-aan baan ku seexdaa intaan dhigta saarto. Maskaxdaydana anoo xataa kiniinkii waalnida ee depressionka liqay ayaa maskaxdayda 150 jeer bay saa maskaxdayda ugu soo noqnoqot. Soo naagu ma dhahan waxaan ugu xarooday, dhaktar baan ku xaroodo, waxaan ku xaroodayoo depression baa igu dhacayo bilaa macni. Iyo anigu depressionka igu dhacay markaan diinta aan dhinaceeda iska dareemay inaan dee qalad ka galay oon calaamadaa soo qaatay, depressionka igu dhacay weligay iyo Allah xataa heer waxaan gaadhay cuntaan cuni waayo. Gurigii baan ku waashay, derbiga maydh, talaagada maydh, jikada maydh, suuliga dhaq. Xataa heer laga qabtay aan gaadhay qof i kontaroola oo guriga igu dhex kontaroola. Iyo mar laysoo seexiyo bil iyo 3 habeen baan kusoo dhex jiray dhakhtar dhexdeeda.
Ma adigu?
Marka waalnida Najma kaaga sheekeynaysay.
Haa, Najma.
Bil iyo waxaan kusoo jiray 10 habeen.
Adiga iyo Najma Carab horta ma isku meel baa laydin geeyey?
Ha, may, isku gobol baan deganahay anagu. Anaa Najmo, wallaahi Najmo hadday hoosta joogto way garanaysaa, warqadaheeda iisoo dirtay, ma garanaysaa?
Haye.
Waxay ku tiri tarbigaasa lay diray, anaa ku idhi iminkaan kasoo baxayo, haddan kasoo baxay.
Oo Meeshii laydin qaqaawiyey miya?
Aad buu fiican May, laysma qaawiye, garankaaga iyo surwaalkaaga balaq balaq haddaad rabtidoo waxde waaweyna baad xidhanaysaa. Qofto ma xidhanaysid xijaab caadi ma xidhanaysid, laakiin koofiyad yaroo dhajisa oo tintaada kuu qarinaysa lagu dhiibay.
Markaas buucii laba cisho 2 cisho ballan.
Waa jeel. Kale waa jeeloo kale balwada.
Najma waxay noo sheegtay inaad ballan laydiin qabto si aad u oydaan. Adigu ma oyde oo ma beerbararta?
Acuudu billah, intaan ooyoon dhakhtarkayga hor fadhiista waxaan ku dhahay, habeen habeenada kamidaan waxaa sameeyey, cabitaankaasaan cabay, diintaasaan kusoo koray, qur-aan baan haystaa anigu, sidaad idinku kitaab Bible u haysatin baan ana kitaab muslina u haystaa. Kadibna markaan qalalaadkaa galay waxaan sameeyaan ku uri, maskaxdayda way isku dhex daadsan tahay. Wixiiba habeen kasta waxaan ku riyoonayaa anoo lee cadaabayo, anoo waxaan ku uri buuro cadaaba ka dhacaya, anoo nolosha adduunka dee wax dad dhimanaya, dad isdilaya, qaraxya dhacaya, adduunkiyo wada qarxaya, dagaalo, gaajo, meel hoos kala yaala gelaya kala annaga u naqaana. Maskaxdayda aniga markaan xanuunsaday waxay keentay.
Markaa ninkaad la hadlaysay ee dhakhtarka ma ii ducee baad ku tidhi?
Ii ducee kumaan dhihina, maxaan sameeyaabaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay Wallaahi ninkaasuu fiicnaa. Wuxuu igu yidhi dhaqankaagii horeed haysatay, kitaabkaagaad aaminsanayd qaado, maskaxdaada waxaasoo dhan ka saar. Laba kaniin buu iisoo qoray. Aroortii markaad saa u kacdidna kaniinkaa liq, wuxuu ku siinayaa orod badan iyo socod badan iyo shaqo badan inaad guriga samaysid. Habeenkii markaad hurdo iska weynidna kaniinkaa liq buu igu dhahay. Naftaada intaasoo sanaad jirtaa, intaasoo sanaad jirtid, diintaad ku noolayd, systemkaad ku noolayd, ha ka shakiin buu igu yidhi, meeshaadii ku noqo.
Markaa imsaad jirtay waqtigaa aad meesha ku jirtay?
Mayde, waa imika dee, maxaa? Hadda Dee haa, 2025-kii baan anigu galay dee dhakhtarka.
Ma sanadka?
Dhakhtarka markaasaan galay. Dhakhtarku markaa wuxuu igu dhahay qofka weyn baa tahay, diin baad kusoo kortay, dhaqan baad kusoo kortay, dee system baad kusoo kortay, wadankaaga iyo dadkaaga iyo waalidkaaga u yaalaa. Horey miyaad uga soo gaadhay depressionkan oo kale iyo waalnidan iyo riyadan iyo orodkani muu kuu yimid? Dee maya baan ku dhahay, balwadaa yareen dhex galay iyo de kiniisadaas maxay ahayd, calaamadaas aan dhex galay baa ii keentay. Kadib wuxuu igu yidhi
Xubisiigaa ku waashay adiga. Adigu gabadh yar wanaagsan baad ahayd.
xubisiigaa
Xubisiigaa ku waashay balaayada markaad saaxiibka la noqoto.
Duceeya ma iyadoo maan duceyn wallahi. Iyadoo ducaygagama dhacayso.
Ha, taasaa ku waashay oo jalaqwalaqadan ku bartay. Adigu gabadh yar oo aad u wanaagsan baad ahayd berigii hore.
Ha, maya, waxaan la saaxiibaan waaye maaragtay oo social mediaha oo kolba gabadh baan iska falo, Cayshaan xataa isla hadli jirnay oo falogarayn jiray. Cayshaa ilmahaaga mase ceshatay sooso. Caysha markaa maaha dadka siiya dadka waqtiga maaha.
Caashadu waa tee?
Cayshadeena yar iyadana ilmaha laga qaatay.
Adigu waxii wada waalwaalnaay oo dhan baad raadsatay markaa.
Iyo Xubbi isku maalin baan falowgareeyaan ku dhahayaa. Caysha ma aha, ilaa hadda nambarkeedu wuu igu jiraa. Caysha ma aha dadka calashaan contactiga badan la sameeya, laakiin Xubbi waxa weeyaan dadka lifeka soo gala, dadka soo qabta, WhatsApp usoo gala, Snapchat usoo gala, oo waa dee qof iska mirqaansan weeyaan. Laakiin Caysha dee waqtigii adduunka iyaga ka baxday, balwadii waxaa waxaaba dhan ka dhex baxday baan anagu dee isbaranay. Marka contacti badan lamay samayn. Hadday ila samaysana, walaal maanta tarmiinkaasan leeyahay, ballantaasan leeyahay, saasaas, ilmihii ma ku caafimaad qaban, intaan baa isweydiin jirnay, maana isku sii fogaan jirin.
Imika Bal haddaba farqiga iminka intii aad annaga nala saaxiibtay iyo tiimkaa mar intii aad saaxiibka la ahayd, farqi intee leeg baa u dhexeeya iminka markaad iminka annaga aad nala joogtay, tiimkayga kusoo biirtay iyo tiimkii hore?
Anigu qolka Oosil baan habeenkii iigu horreeyay qolkaagan maanay mane, maalintii iigu horreysay qolka Oosil baan imida.
Way.
Shaki baa igu jiray markaasoo shakigaasna run buu yara ahaayo. Faamiliga de ma raba inaan imika kasii hadle, dhinaca faamiliga ayay ahayd.
Faamilkee? Waa kuwii adiga ku dhalaya?
Haa.
Haye.
Dhinaca faamilkaygay ahayd oo gabadh baa kow waxaa jirtay gabadh aniga inaabtiday ruma ah.
Adiga?
Oo laba walaalaana kala dhaleen.
Haye.
Anigana Nimco Yuusuf baa dhashay, iyadana Xasan Yuusuf baa dhalay. Gabadhaas markaa aad bay iiga weyn tahay. Maalintan dhashay aniga dhabta igu qabatay. Aniga ilmaheeda waxba ma kala weyninoo Jarmalkay dhex degantahay, way is garanaysaa kolley. Dadku haddii commentiga kusoo qorayaan iyaga ugu taallaa.
Kaalay adigu, yaa kuu yidhi adigu 27 baad jirtaa? Yaa kuu daada yaa kuu sheegay?
Dee iga daayo walaal, horta da'deydii waxaas ileen waa lay wada garanayaaye, maxaa kaa qaldan horta maxkamadda?
Maya, yaa kuu sheegay inaan taa saxnaan rabnaa ilaan eeg daawadu sida
Gabadhaas Anigu Dhalashadeedan kuugu soo dirayaa tooga luuqan kuugu soo dirayaa anigu dhalashadeeda qaxootigan ku dhashay.
Hayso, hayso, qofna warqadaada usoo dirin, waa lagu
Adigu xiisa dee muujin
Etoobiya wixii lagu dhashay yaa og?
Dee taariikhda Itoobiya iyo taariikhda Soomaalidu 7 sana u dhaxaysa.
No, waa Maraykan baa haysta qaxoontiga Etoobiya, maxaa kaa qaldan?
Way.
Etoobiya qaxoontiga ku yaala, Shadheer ku yaala oo Barre ku yaala, wuxuu diiwaangeliyaa taariikhda Itoobiyaanka mise taariikhda caadiga buu diiwaangeliyaa? Anaga
Maye, taariikhdu way lumi kartaayo 7 sane kala horeeya.
Dhegeyso, anigu Sheerdheer iyo Awbarri iyo Qarbeexan kusoo dhex koriyo, Jigjiga intaa kusoo dhex leekaada, qaxoontina waan ahaa. Dadkayga dhanna intaas iskugu wareegsan yihiin, meeshaan ku dhashayna waa lay garanaya.
Dee haya, wiilkaaga haddii uu 14 yahay ee adigu sidee 27 u noqoto?
Noqon karaa marka.
Dee xisaa soo xisaabi, goormuu dhashay wiilkaagu?
Wiilkaygu 2014-kiibu dhashay.
14-kii?
Haa, sanadkii cusbaabu welibana dhashay.
Ya.
12 jir waa 12 jir.
Labadii kun iyo wuxuu dhashay 2013-ka bishii 12aad afar iyo Taariikhdiisu halkaasay taallaaye.
Yaa Ilaahay yaqaan. Sanad baad halkaa ka soo jarta, 12-kii baad dhashay.
Seen uga jaraa? 13-ka markuu 14-ka soo gelayay maxaa ka dhinnaa? 2 cishaa ka dhinnaaye.
Dame xisaabtii naga hubiyo, eeg laba, eeg xaggaa hore laba ka raaci, waxbaad ka soo
Tobnaad 24-keedii buu dhashay walaala, maxaa kaa qaldan?
Way.
Nin Jarmal loo soo wada wixiisiyo interviewgiisiyo, maxay kaa qaldan? Maymay Jarmalku qaldaana walaalo, haddaan anigu wax qaldayo.
Way.
Hoogayo baay, anigu dee taariikhdeedu isma bedelaysay, aniga hay jahawareerinina, mid baan kuu sheegayaa. Marka gabadhaasa aniga kow aan de waxoogaa isdagdagaalnay, dhaxal iyo de family, hawl family baa timiday, inan tan yar baa guryihii la wada siiyey, inan tan yar baa dadka amarta, islaan ciida gale ay ku daba dhigto aniga iyo ay soo korisay. Aniga horta ayadiiba ay soo korisay.
Adiga?
Anu ayay koris baa ahay.
Adigu ayay koris baad ahay oo caqliga badan meeshaad ka keentay wey.
Haa, islaan yaroo ciidagale, Ilaahay u naxariista, Deeqa Maxamed Warsamaa la dhahaa, islaantaasi ay soo korisay. Marka aniga gabadheeda islaanta i dhashay.
Ku soo korisay ayeyda ciidaga lahayd miya?
Haa, ani ciidagalahayd.
Oo meesha sariibada hilibkaad ka shaqayn jirteen?
Maxaan uga shaqaynaa? Sariibada hilibka waa caan be.
Way.
Qaldan Hargeysa oo dhan bay dhinaca ka haystaan. Halkeed marka annaga tumbaraaca noogu taa, maxaa kaa qaldan? Ma dhiman tahay? Kadib waxaa dhacday marka gabadhaasa family problemka adigu aan kuu sheegayo ayaa meesha ka dhacay, dhaxal iyo waxbaa laysku qabsaday. Sidii naagtaasa aniga problem iyo sixir iyo waxii soo adeegsatay markii ugu horreysay.
Allah, sixir sixira?
Sixir sixiroo caadiya, qolka oo silmeedaan daawanay.
Bismillah, way.
Because aniga ayeeday markay dhimanaysay, dhaxalkii ay hooyaday iyo anigaba noogu tala gashay aniga igu wada qortay.
Adiga?
Haa.
Haye.
Dan markii dee dhaxalkii ay yimaadeen gabadhi iyo wiilku, marka dee hooyadu eeg, hooyadu waxay leedahay, ayeeday waxay lahayd gabdhaheeday siisay. Awowgay wuxuu lahaana way qaybisay.
Haye.
Kadib waxaa dhacay way isku qaqabsadeenoo dee adigu meeshaas sheeka iga soo gaadhay. Anigu dee xujadahan xujad bay dhahaan reer Itoobiya, waxaan anigu kama warhayo guryahan kama warhayo.
Walaal, wax yar iga raacaho, in yar aan kaa dhex galay, one second, anigu waan degayaa, shaqaan ku jiraa. Walaa maxaa kala
Ha.
Saldanada markaad leedahay, ma saldanada sariibada hilib ku qali jirteen?
Ha.
Adiguna ma iskuulka Arabsiyaad dhiganaysa?
Ya.
Adiguna ma iskuulka Arabsiyaad dhiganaysa?
Anigu?
Ha.
Ha, Arabsiyaan dhiganay.
Haddaba saldanadu hilib ma qashay, hilibkana waxa weeyaan waa shaqo, shaqaduna ceeb maaha. Dadkiina waxgalka ee meesha idinku haya, meesha idinku qarameeyey ka xishood si toos.
Qarameeye kuwa kuwe?
Adoo tusbax sitaad Hargeysaa kusoo dejiyey marka.
Ciidagale.
Intii hilibkii baad ka xanaaqday.
Hoos baan kaa dhegaysanayey, markaa waxaan ku leeyahay hore u soco.
Ah, tiim nafaqo bayna soo galay, tiim nafaqo.
Mar dambe ra'ayadii meesha kuma soo hada qaadi karti, intaas tacab iyo tir iyaga igu soo tacabeelay. Hooyo Ma arkin, ehelna ma arkin.
Maxaa Allah Allah. Sandalada waan wataaye, ku socda.
Dee faraha ka qaad, maxaa kaa qaldan?
Maya, waan wataaye, eeg, waxna waa wax ka Maya, maya.
Hawtun baraacin dee ree comment. Wallahi bilaahi moderator baan hayana, farahayda ka wada xidhay, idinkuna haddaad mar dambe kusoo qorteen.
Ya.
Qaxwadiyo.
Maye, waa kaftanta inaad eree ku soco, sandalada waan wataa.
Haa, sandalada ka fogaada. Marka adu sheekadeedu saasay u dhacday. Adu calaa kulli xaal qurbaha waan ku wareeray, waxaan sameynaya waan sameeyey. Naagtan falanqada aad hadda ka wadid, qofku wuu qaldamaa, problem wuu ka dhici karaa, dhib iyo depression iyo maskaxdeedu way qaldami kartaa, laakiin intay xijaab ii soo xidhatay oo ii soo xijaabtay, weligay xijaabkayga ma tuurin. Marka iska dhukuray baa aniga tintayda la arkay, weligay tintayda lama arkin. Hadda aan taaganahay anuu TikTok haddii aan sidaan doonayo ugu waalanahay, wallaahi ilmahaygu sabti kasta waxaan geeyaa, intaan halka gaari kaga qaadan, waxaan geeyaa magaalo ii jirta 40 daqiiqo oo Wiesbaden, Limburg baan deganay, Wiesbaden 50 mise saacad adigu ayaan u socdaa. Aan u socdaa ayaan geeyaa meel madrasada qur-aan oo masaajidoo lagaga soo akhriya ilmaha qur-aanka, qur-aankana lagu baro. Wallaahi bilaahi inaanan weligay bilaa xijaab jidka ugu bixin. Hay dhahaan kuwaas way degan, dadka magaaladeeda degan TikTok bay joogaane, hal maalinan ku aragnay adoo bilaa xijaaba ama dhar yaro kugu dhegan xidhan. Islaamaha magaaladeeda degan markay arkaan TikTokana dee ileen ilmahooda tusaya iga arkaan, waxay ku yidhahdaan, "Hooyo, waa maxay calaamadaad xidhatay? Sawdiga saa waasturan, sawdiga xijaaban, maadaaba bilaa xijaab soo baxa." Marka diintu waa biniyo, waa iimaanka qalbigaaga waxa ku jira weeyaan. Qalbiga haddaad ka haysatid diintaada kuma ciyaaraysid. No more qof intuu dee Gafuu kaa dhici karaa, laakiin markaad soo laabatid, ma qaldama waa Ilaahay, laakiin markaad soo laabatid waa inaad dhaqankiisii wadata. Waan soo ordaya, xijaabkii baan ilaaway. War aniga calaamad kiristaan xidhayeed arkay sida calaamadayda la keenay. Xijaab ma ilaawada, markaan banaanka u baxayo waan cabsadaa.
Adigu?
Gaala ilama degano, tuulaan deganahay, ilmahayga kindergarten ka muslin ilama degano, waa wada gaala dadka ila degan. Wallaahi midh Soomaaliya inay ila deganin.
Sidaasaad u gaalowday dee, muslim baad weyday.
Haa, tuuladayda haddana xijaabka wallaahi goor aan isku daday ma garanayo. Weligay bilaa xijaabkumaan bixin, waan ka cabsadaaba dee wixii lagugu soo koriyey soo maa dhaqanka weeyaan dee.
Waay haa.
Wallaahi bilaahi inaan nolosha inaan ka dhacayo, dadkuba inay aniga soo eegayaan ba ismoodaya haddaan bilaa xijaab noqdo, ma noqon karayo.
Bal ka waran, xasbiya Allah.